24 TV waa wehelka waxaad tabayso.
Halkani waa magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland. Dhowaan mas-uuliyiinta Baanka Dhexe ee Somaliland oo hadlay waxay bulshada u sheegeen inuu hoos u dhac ku yimid sarifka lacagaha doolarka, taas beddelkeedana uu kor u kacay qiimaha shilinka Somaliland. Ha yeeshee, shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Hargeysa oo maanta la hadlay telefishinka Badda Cas waxay ka cabanayaan qiimaha maciishadu halkeedii taagan, islamarkaana marba marka ka dambeysa kor usii kacaysa, iyo lacagtii shilinka Somaliland oo waxba u jaraynin. Sidoo kale waxay sheegeen inay meesha ka baxday awooddii wasaaradda ganacsiga ee la xisaabtami lahayd ganacsatada iyagoo dalka keenay maciishadaha kala duwan. Waana kuwan shacabka magaalada Hargeysa oo arrintaasi ka hadlaya.
Ku cabanayna, ma garanaysaa, mar haddii, ma garanaysaa, sarifkii doolarkii hoos u dhacay, inay maciishaduna hoos u dhacdo. Marka wasaaradda ganacsiga waxaanu ka doonaynaa inay leys u samayso tijaartan aan halkii ka soo dhaqaaqani iyo maaragtay suuqan khudlayaasha hilibyaasha u dhammayn, ma garanaysaa. Waayo annagu waxaa maaragtay dadkana ku shaqeeya laan baa lagu doolar ma waddankuna doolar maaha, soo garanaysa, waa laan baa lagu shaqeeya. Mar hadduu laankii, ma garanaysaa, kor u kacay, doolarkiina, ma garanaysaa, in dukaanadu doolar ba wax laga iibiyaan. Marka waxaan doonayaa maciishadii halkii 10,500 taagnaa, maanta 950 buu marayaa magtay.
Waxaan leeyahay wasaaradda ganacsigu shaqadeedii way gabtay, waayo waxa weeyaan ganacsatadii cidna uma naxayaan, doolarkii wuu jabay, raashinka maciishadina halkeedii bay taagan tahay. Marka waxaanu leeyahay wasaaradda ganacsiga dee shaqadeeda ha ka soo baxdaan leeyahay.
Waxaan leeyahay wasaaradda ganacsigu hawsheedii way gabtay. Wax allaaliya wixii raashinkii wax waliba way kacsiyin, doolarkiina wuu jabay. Marka waxa weeye dee waa inay hawsheeda ka baxdaa, ay ka soo baxdaa.
Xaggan sixir bararka markaan ka hadlo, dee sixir bararku cirkuu tegey. Waxa weeye doolarkiina wuu jabay, maciishaduna waa qaali. Dee xukuumadda waxaan leeyahay haddii ay wasaaradda ganacsigu shaqaynayso, dee xilkeeda ha ka soo baxdo, waxaana isku dheeli tirto.
Horta marka la eegayo, wax waliba waxay ku fiican yihiin balansiga. In wax la balance gareeya aad bay u fiicantah, waayo waxay imanaysaa hanaan socodka iyo dheeliga nolosha ayaa imanaysaa. Dee wasaaradda ganacsiga ayaa shaqo ku leh maciishadda, maadaama uu doolarkii jabay. Waa generation mar baa jirtay dee doolarka laftiisu uu kacsanaa oo laba jarinba. Marka horta taa mahad waxa ku leh baanka iyo ciddii shaqadeeda maamulka wadda si doolarka u jebisay. Dee dadkuna maaha inay degdegaan, waxaan waa generation bay soo maraysaa, mar doolarkii baa la jebinayaa, marna maciishadii. Bulshadana waxaan leeyahay samra, oo inta maciishadana la jebinayo ha loo samro dowladda.
Waxa weeyaan niyo horta ganacsatadeeniba dhiig miirata noqotay. Waxa weeyaan markuu doolarku kacsan yahayna, betelo kale imika tusaale ahaan basiidoo kale, imika haddaad hudheel gasho ku tiraahdo kalluun iga iibi, kalluunkii markuu doolarku kacsanaan wuxuu ka odhanaya waa $3. Markuu saddexdii doolar 30,000 kaaga qaaday markuu doolarku kacsanaa, iminkoo doolarkii jabayna wuxuu ka odhanayaa waxaan kaa siinayaa 30,000 oo shilin, oo doolarkiibuu ignore garaynaya. Marka waxa weeyaan dee horta in limit loo yeelo weeyaan ganacsatadii iyo gacan biro lagu qabto. Gaabkaasina aad buu u bannaayey, gaabkaas maaragtay kala xadaynta ganacsiga hadday noqoto iyo hadday noqoto la socodkiisaba aad buu gaabkaas u bannaayey. Dee dhaliishaana dadka meesha joogay wasaaradda ugu horreysaa leh.
Dee doolarkiina wuu jabay, maciishadiina waa halkeegii. Markaa waxaan ula hadlayaa ayaan leeyahay dowladdu dee inay wixii ama iswada isku dheeli tirto, ama dee doolarku sidiisii hore iska ahaada si ay dadkii ugu iibsadaan dee. Laakiin doolarkiina waa la jebinaya, maciishadiina kor baa loo qaadaya. Dee ma soconayso, dadkiina way baktiyayaan, waddankiina waad arkaysaa oo wax soo saar ma lihiin oo meele waxba inoogama qodna, ceel inooma qodna. Markaa dadkii maatida ayana meesha ku dhammaanay, dee dowladdu ha kala hadasho dadkan wax soo dejiya.
Sidoo kale kamarada BC 24 TV waxay booqatay xarunta wasaaradda ganacsiga Somaliland si aan wax uga weydiino cabashada kasoo yeedheysa shacabka magaalada Hargeysa, balse way ka gaabsatay mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga ugu sarreysa inay wax jawaaba ka bixiyaan cabashada shacabka. Si kastaba ha ahaatee, shacabweynaha reer Somaliland ayaa qaba in meesha ka baxday awooddii wasaaradda ganacsiga Somaliland ku xadidi lahayd islamarkaana kula xisaabtami lahayd ganacsatada dalka keena maciishadaha kala duwan. Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.